Hal mar afkaaga hadda waxaa soo dhaaftay kusoo biiritaankiini social media. Sheekadaana waa ka yara sheekaysanay xoogaa yar markii YouTube-ka laga hadlay marka koowaad. Arrintaa xoogaa bal nooga sheekeey, arrinta qorshaha siduu ku yimid, heerarka aad kala gaarteen, waxyaabaha aad odorastay, go'aanada geesinimada leheed qaadatay, arrimaha nooga sheekay bal.
Ko horta iyada mar walba waxyaabaha ay jeclayd waxaa qayb ka ahaa inay qof caan ah, either yani politiciannimo caan ku noqotay ama maaragtay waxyaabahan hadda ay samayso oo for example waxaa la yiraahdaa halista. Waxaa la arkaa iyadoo oo bahashii inta xirato, afku wax gashato oo badda hoos galayso, yacni risk takernimada, ventureka aaday u jeclayd, aflaamta ventureka aada u fiirsan jirta. Marka aan usoo laabto social media, markii ugu horeysay oo Asad uu ku dhaliyey inay furato YouTube, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii xoogaa ka goos adeegaya. Dabcan waalid iyo caruur waa fahmi kartaa yani gapka u dhexeeyo. In badan waxaa dhici karto inayn isku si u fakerin. Laakiin waxaana hagayay waxay ahaayeen arkaantii oo akhlaaqda, yani waxa aan wax ku dhisaynay iyo waxa ka jira waaqiciina hadeertaan qarniga 21aad la joogaa. Aabbahay iyo awowgay waxaynu weligood arkin aa socda. Adiga iyo caruurtaada waxaa kala galaysaan gap haddii aad u fakartid da'daada oo keliya haddaad ku fakartid. Saas darteed waxaa dabeecad ii ahaa inaan la niqaasho oo aan iraahdo, "Abo, anaga ani waxaan fiirinaa YouTube-ka yaa ku jiro. YouTube-ka dadka ku jiro inta badan waxay soo bandhigaan, iyagaa soo bandhigo. Inta ay soo bandhigi lahaayeen ra'yi ama fakar ama aqoon oo dadka wax u kordhiyo ama maaragtay khibrad laga qaato, skill laga qaato, madadaalo xataa maaragtay oo iyaga aan focus garaynayn. Inta ugu badan gabdho say usoo galaan aan hadlaynin oo maanta oo dhan maaragtay dance oo muuqaalkooda si rasmi ay ugu soo bandhigayaan, waxyaabahaasoo kale ah iga dhex guuxayay oo aan kula dagaalsanaa bahalka. Hal arrin oo muhiim ahayd oo aan yidhi waxa keliya oo la aqbali karo, waxaa baratay nutrition and food science. Waana arkay dad badan oo wanaagsan oo soo bandhigayo maaragtay aqoontoodii oo runtii bulshada wax u anfici lahayd. Taas haddii aad soo bandhigaysid waa wax fiican oo la fahmi karo, laakiin gameskan iyo waxaan iyo ani ma fahmi kari. Waxaa la yiri abeena ay soo gashay score waxay dhigtay oo 3 days oo 100,000 ah. 100-kan kun maxay rabaan laabo? 100,000 hal mar inay subscribe ku noqdaan, aniga waa la yaabay. Marka waxay igu sheegtay, "Aabo, dadka fun iyo cayaar iyo jiilkan hadeertaan jira waxa waaye jiil oo baashaal iyo kaftan iyo xataa haddaa rabtid inaad wax ugu sheegtid, aa wax ugu sheegoosid." Hal mar oo ay isku dayday in ay barnaamijyadeedii oo ay baratay nutritionkii ay soo bandhigto, waxaa loogu yeeray macalimada biologyga. Marka Marka waxay dhahdaa, "Abo, waxaas cid ka akhrisanaysa mare." Dadka waxay u baahan yihiin inay madadaashaan, qoslaan, farxaan. Laakiin markii aan cabaar joogay oo aan arkay Kowthar oo yacni meel kasta laga yaqaano oo iyo markii ay noo timid oo aan arkay cunug yar oo 7-8 sano jirto oo iridka subaxii inta soo fadhiisatay ilaa maqribkii dhehayso, "Kowtharaan rabaa, Kowtharaan jecelahay." Arrintaas iyadaa waxay igu dhalisay yani wax kale. Adduunyadan waa iska joognaa, adduunyo kalaaba jirtaba. Yacni waxaan arki jirnay fanaan oo heesihiisa inta tikidha loo goosto, sida subaxii loo yimaado ilaa maqribkii laysku dagaalayo. Wax la fahmi karo waaye, nin hayse waaye. Sidoo kale cayaartooy oo maaragtay taageero loo yahay waa soo aragnay, laakiin yani inta iska cayaartid oo dad ilaa heerkaas ay ku jeclaadaan oo say laabta u gelinayaan sida maaragtay ay, waxaan eri wax caadiya waxaan maaha. Waxaa igu yaab badnayd gabar yar ah maalin Jimco ah irday soo garaacday, anaa u baxay, waa soo xareeyey. "Ab, maxaa rabtaa?" "Kowtharaan rabaa." "Kowthar maxaa isu tihiin?" "Fans u ahay." Okay, fans maxaa la dhahaa? Waa jecelahay. Say u jeceshahay miyay fahamsiin kartaa? Calaa ayi xaal, waxay tiri, waxaan xaafadeyda ugu imaad. Marka intee ka imaataa iri, waxay ii sheegtay Daynile oo anaga wax badan noo jirta. Waa naxay. Marka waxaan iri, "Yaa kula socdo?" Waxay dhahday, "Aabbahay ay la socdo." Bis banaankaan istaagay, waxaan qiyaasayay cunugta cunug aad u yar waaye, waxaa dhali kara wiil dhalinyaraa ilaa 40 iyo wixii ka hooseeyaan ku xisaabtamay. Banaanka markaa imaaday waa fiiriyey, meel shishe waxaa taagan oday aad duq u ah oo aad duq u ah oo aa isdhehaynin yacni gabadhaan iyo odagaan farqi oo weyna u dhexeeya. Bis waa soo baxay, waxaan dhahay, "Ab ma joogo?" Telefonkan ka qaatay, waa wacay odaygaa, telefonka iga qabta. Bes arrintaas waxay noqotay arrin oo aad iiga yaabisay oo macno kale ii samaysay. Waxaan kaloo ogaaday waalidka sidii hore inuu iska bedelay. Odayga waxaan dhahay, "Baaba," anigii oo aabbaha Kowthar ah oo duqnimo isku talinayo aa laiga sii weyn yahay. Waxaan idhi, "Baaba,